Dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ay kaga cabanayso kumanaan ciidamo Itoobiyaan ah oo gudaha u galay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey ciidamada Itoobiya inay si sharci darro ah u galeen, taasi oo keentay inay iska horimaad la galaan ciidamada ammaanka ee deegaanka. Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay inay ixtiraamto mabaadi'da ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay iyo deris wanaagga, ayaa uu yidhi Abuukar Cismaan oo ah safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay ixtiraamto deris wanaagga labada dal. Waxa uu safiirku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasban tahay inay dib u dhigto bisha Julaay ilaa Sebteembar ka bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya. Ugu yaraan 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo qaybo ka mid ah ka howlgalaan nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee la dagaalanka kula jira Al-Shabaab. Hadalkan safiirka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli maalinimadii Jimco ahayd ciidamo Itoobiyaan ah oo tiro badan ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah Soomaaliya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.